Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweynayna qaybtan ku eegi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar ayaa sheegaya in lagu qanciyey ka qaybgalka shirka berrito ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Miyuu ogolaaday? Labada shuruud ee waaweyn samaxay yihiin? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmedoobe waaran soo qabasho ayaa u jaran ee beesha caalamkuna waxa ay rabaan inay markaasi la aqoonsado Jubbaland, kadibna laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo aan looga maarmayn. Weliba see la isku qabadsiinaya haddaba labadaasi qodob? Dowladdu midkay ajiibi doontaa? Miyaa dib u qiimeyn lagu samayn doonaase guddiga doorashada? Warar waxay sheegayaan cadaadiska beesha caalamka inay kalaftay in dib u qiimeyn lagu sameeyo guddiga doorashada. Ma xubnaha qaar ayaa la tiri doonaa? Ma dhammaantiis ayaa la kala diri doonaa? Mase xubno cusub ayaa isbeddel lagu samayn doonaa? Qodobkaasina waa muhiim. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo waxay wadaan qorshe lagu midaynayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan maamulka la magac baxay Maakhir State. Filashadu maxay tahay? Dani iyo Ciro qorshahaas way ka soo horjeedaan, waxaana ay doonayaan inay awood kula wareegaan gobolka Sanaag guud ahaanba. Madaxweyne Deni magaalada Badhan ayuu kusii jeedaa, wararka aan hayna sidaas ayay sheegayaan. Halkaas waxaa ka socda qorshe laba wujile, dad diidan ayaa jira iyo dad doonaya Dani soo dhaweyntiisa. Qodobkaasina waan eegi doonaa. Saddex nin ayaa xalay lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waa laba nin, yaa dilay? Halsee loo dilay? Say suurtagal ku tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dhacdooyinkaas lama filaanka ah ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyo sidoo kale ee shakhsiyaadka la dilay magacyadooda oo la helay, raggaas hubaysan oo xalay laba nin oo mid uu ahaa waardiye xarun ganacsi ku dilay agaarka gobolka Nugaal, gaar ahaan bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa la sameeyey, tallaabooyinka ciidanku ay qaadeen ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 4ta bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii si aad u heshid wararka degdega ee rukumo oo wehel iyo walaal ka dhigo ee boggeena shabakada wararka. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa warar hoose ayaa waxay sheegayaan kulankii dhex mara shalay Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, in looga hadlay xaaladda Soomaaliya, qodobo ay ka mid yihiin ka qaybgalka shirka gogosha madatashiga qaranka ee Soomaaliya iyo siday suurtagalka ku tahay, sida warbixinta aan ku hayno, in madaxweyne Deni shirkaas uu ka qayb galo. Waxaa la leeyahay Puntland shuruudo ayay ku xirta ka qaybgalka shirkaas. Saad la socotaan, xogihii ugu dambe, wararkii ugu dambe ka soo baxaya, wasiirada xukuumadda Danina si cad ayay u qaadaceen inay shirkaasi ka qayb galaan. Xogta marka aan hayno hadda waxay sheegaysaa James Swan dadaalkii uu waday diblomaasiyadeed ee lagu xalinayay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in laga gaaray go'aan maamul goboleedka Puntland. James Swan ayaa la kulmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ku qanciyaa laleeyahay inuu ka qaybgeliyo shirka golaha ee oo maalintii Isniinta berita ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in maalmo dheeriya lagu daro, sida warbixinta aan ku hayn, oo beri uu furmi waayo, wallow wararka qaar sheegayaan inuu furmayo markaasi maalinta berito. Sidoo kale kulankaas uu la yeeshay James Swan ayaa looga hadlay qodobo waaweyn. Xogtanina waxay sheegaysaa in Dani ugu dambeyn lagu qanciyey shirkaas inuu ka qayb galo, laakiin laba xujo ayuu miiska soo saaray. Mid, inuusan gogosha fadhiisan doonin, shirkana ka qayb geli doonin, laakiin uu tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, una tegayo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Kadib markii uu madaxweynaha la kulmo.
Inuu ka soo laaban doono oo ku laaban doono Puntland, dabadeed sidaas lagu iclaami doono shir loo dhan yahay oo madashu ay isugu imaan doonto. Dooda Dani waxay tahay, yacni shirkaas hadda ka qaybgeli maayo, laakiin inagoo tixgelinayna dadaalka beesha caalamka ayaan waxaan ku qasbannahay inaan tagno magaalada Muqdisho si aan ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadeed taasi waa qodob. Ma laga aqbalay mise waa dood kale? Sidoo kale James Swan waxaa lagu wadaa in maanta uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaasina uu kula kulmo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Inkastoo hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya looga fadhiyey qorshaha hawshan, haddana wakiilka Qaramada Midoobay ayay horweyste ku noqotay inuu qaato mas-uuliyadda muuqatay loo wakiishay, isla markaana ah isku soo dhoweynta xubnaha ku kala tegay arrimaha siyaasadda oo aan looga maarmin in talada laga qeybgeliyo, maadaama dad iyo deegaan ay matalaan, go-aanka la gaarayana ay goobjoog noqdaan. Arrinta Jubbaland si gaar ayaan u eegi doonaa. Tallaabadan uu qaaday Swan ayaa u muuqata mid daba socotay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Uganda oo madaxweynuhu ka qayb galay, kaas oo ay ka yimaadeen fariimo waaweyn oo marka la qiimeeyo lagu jaangooyey marxaladda lagu jiro iyo qodobadii ka soo baxay oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasadeed, lama huraanna ay tahay marka la qiimeeyo xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha maruuqsan iyo marjaca la aadi doono oo weli aan mowqif cad uusan ka taagnayn. Haddii Dani uu yimaado marka magaalada Muqdisho, madaxweynuhu waxay fursad u noqon doontaa inuu la kulmo, inuu cadaadis saaro yani dhinacyo kala duwan, inay arrimihii laysku diidanaa in laysku soo dhawaasho laga sameeyo. Waana war farxad leh marka dhinaca kale la qiimeeyo, sababtay tahay diidmada Dani ayaa ka guda weyn diidmada maamulada kale dalka iyo dooda ku saabsan yacni marjaca la aadi doono. Dani dantiisa kolley kama tanaasuli doono sidaan ognahay. 2022-ka ayuu tareenka ka booday, meel cidlaana qodobadii uu uga booday ugama tanaasuli doono, laakiin shuruudaha Dani uu wato iyo kuwa Xasan uu wato sida laysku waafaji doono ayaan la ogeyn. Gogasha marka hadda loo madalsan yahay oo ah mid ka muhiimsan dhowrkii is arag ee horey u dhacay ee madasha golaha wadatashiga qaranka NCC ayaa ka muhiimsan, yani gogashan ayaa ka muhiimsan, sababtay tahay mudaxileedka madaxweynaha u dhiman, marxaladaha taagan ayaa marka la comparison lagu sameeyo kuwo aada u culus oo ay u baahan tahay midnimo iyo wadajir in loo helo. Waa hagaag. Arrinta marka kasii culus waa arrinta Jubbaland. Axmedoobe waaran soo qabasho ayaa u jaran oo maxkamadeed, weliba isagana waaran soo qabasho ayaa u jaran Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ayuu galay bishii Nofembar ee shirkiina loogama maarmo inuu ka qayb galo. Beesha caalamku waxay doonayaan Axmed iyo Xasan inay heshiiyaan. Axmed heshiiska waa ogolya ee Xasanaa diidan. See la isku qabansiinaya marka? Doodaas waa mid u baahan yacni tanaasul ku dhaca in laga sameeyo, sababtay tahay guuldarrada oo aad qirata waa guushaada mar walba. Guuldarrada Soomaalida waxay tiraa gacantaadan goy kara waa la dhukadaa. Ciddaada ka adkaa karin inaad qiratid ayaa ka muhiimsan yacni inaad dagaalka aad sii wado un, sababtay tahay cidda waqtigu ku socda waa adig. Madaxweyne Xasan marka sida hadda muuqata inuu Axmedoobe la heshiiyo way ku adagta oo loo aqoonsado hogaamiye goboleed. Dowladdu waxay ku doodaysaa Axmed waa la aqoonsanayaa, laakiin ha ka laabto doorashadii. See loo aqoonsanaya? Waa marka waa muddo kororsiga 2da sano ayaa loo aqoonsanaya oo kaliya. Axmedna 5 sano oo cusub ayuu u jeedaa ee 2 sano waxba ku tari mayso. Doodaasi marka waa mid gaamurtay oo u baahan yacni khubro dhaxalgala inay falaqeeyaan ama go-aan ka soo gaaraan. Mid labada shaksina mid waa inuu tanaasula, sababtay tahay geedkan qabsada ayaan ku dheganaana dow ma noqonayso, danna ma noqonayso Soomaaliyeed, deegaankaad matashana dan uma noqonayso. Sida marka hadda muuqata, Axmed shuruuddiisu way adag tahay, waxayna u baahan tahay maalmo iyo bele dheeri in loo qaato wadahadal toosa. Horey waxaa u dhaca wadahadallo u dhexeeyay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmedoobe oo dhexdhexaadyaal ay qayb ka ahaayeen ajaaniib, ma suuro gelin. Beesha caalamkuna hadda sida muuqata arrinta Axmedoobe ma saluugsana oo waxay u arkaan in yacni uu Xasan iyo isaga marka leesbarbar dhigo isaguba uu dhow yahay ayay u arkaanba, sababtoo kulamo ayaa ka dhacay Nairobi. Doodaasina yacni waxay ahayd miduu kusoo bandhigay war marxaladan ayaan ku jirnaa Axmed, yacni Xasan doodiisa iyo doodiisa isku dhegeysaba. Kadib Isbarbardhig sameeya, qodobadii idiin soo baxa idinku go'aan ka gaara. Dowladdii marka doorashada ay rabtay Axmed doorashada ku jooga ayaa ah mid kaafyo kala dheeriya. Doodaas waa mid u baahan sidoo kale in laga qiimeeyo dhinaca kale. Waa hagaag. Miyaa dib u qiimeyn lagu samaynaya guddiga doorashada oo hadda ka shaqaynaya diiwaangelinta shacabka gobolada, yani gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir? Inkastoo warkaan aan la xaqiijin karin 100% aan la dhihi karin, laakiin ila wareedi lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan maadaama meelaha dagaalku ka taagan yahay dooduna ay ka jirtay qayb ka tahay guddiga doorashadu, walow baarlamaanku ay meel mariyeen oo marka la fiiriyo dastuuri ama sharci ay yihiin haddii madaxweynuhu saxiixay baarlamaankana soo ansixiyeen, laakiin Soomaaliya marka la qiimeeyo qodobada dastuuriga ah iyo qodobada xalka loo arko waxaa dhaqan gala qodobada xalka loo arko, oo qodobada dastuurigu mar walba isbeddel ayaa ku yimaada. Warbixintanina waxay sheegaysaa in si dowladda Soomaaliya ay u samayso tanaasul in guddiga doorashada dib u qiimeyn lagu samay doono, oo ah in xubnaha Jubbaland iyo Puntland oo hadda ku matalaya yacni aysan ku joogin rabitaan ee Jubbaland iyo Puntland ay ku joogaan rabitaanka xukuumadda kaliya, in xubnahaas isbeddel lagu samay doono. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu sheegayaa in guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenada ay yihiin kuwa isbeddelka lagu samay doono, oo yacni la samay doono guddi cusub ama guddoon cusub oo guddiga doorashada ah si tartan loo geliyo oo xubnaha qaar iyaga loogu qanciyo. Taasina waa qodob kale. Almuhiim, guddigu weli shaqa ayay ku howlan yihiin oo ah doorasho diiwaangelinteeda in laysku diyaariyo. Sidaa daraaddeed lama oga halkay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqata hadda in weli doodaasi ay tahay mid xooggan, wallow markii qodobada kale laga heshiiyo ayaa siyaasadda laga heshii doona ama guddiga laga heshii doona. Sababtay tahay guddiga intaa la gaarinba habraacee loo maray, doodee lagu ansixiyey, see loo magacaabay, doodaas ayay qabaan mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, lagamana maarmo aragtidooda. Waa hagaag. Goordhow arrinta Sanaag ayaan si gaara u eegi doonaa, balse Garow waan ku hormaraynaa. Dabley hubaysan oo aan la aqoonsan haybtay ka soo jeedaan ayaa xalay abbaara 2dii habeennimo saqda dhexe ama 8dii ama 8 saaco habeennimo saqda dhexe ee xalay laba nin ku dilay bannaanka hore ee Hotel Baashe ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, bartamaha caasimadda Puntland. Labada marxuum ee midkood waardiye uu ahaa ayaa u geeriyooday rasaas ay ku fureen dabley hubaysan oo goobta isaga baxsaday kadib markii ay dilkan geysteen, islamarkaana baaritaan ayaa ku socda hadda dhacdadaas, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska gobolka Nugaal, waxayna ku dhawaaqeen in dableydaas ay ku daba jiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee Nugaal ayaa Suldaanka TV u sheegay in dilkaasi uu dhacay abbaare ee 2dii ee saqda dhexe xalay ee gelinkii dambe, baaritaanna ay ku wadaan, balse aysan ee waqti xaadirkan bixi karin faahfaahin intaasi ka baxsan ilaa laga soo dhammaystiro natiijada baarista iyo ilaa laga keeno dembiilayaasha ama dableyda dilkaasi geysatay. Marka laga soo tago warka saraakiisha ee sida gaarka ah aynu ula xiriirnay, ma jiro warbixin ku saabsan dilalkan oo rasmi ah oo yacni ka soo baxday laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan ee ciidanka booliiska oo baaritaanka ku howlan. Mana jiro warar kaloo madax bannaan iyo sababta ka dambaysay shakhsiyaadkaas dilkooda. Sidoo kale ma cadda doodu halkay ku biyashubo doonto. Waxaase muuqata hadda in dhacdadaasi ay tahay mid naxdin leh marka la qiimeeyo, waxaana sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi laga dareemayo oo ku saabsan in dabagal xooggan lagu sameeyo dembiilayaasha si loo soo qabto ama gacanta loogu soo dhigaba. Dableydan hubaysan ayaana ee labada nin ee markaasi ay ku dileen waxay ku sugnaayeen hoteelka bartamaha ku yaalla magaalada Garowe. Booliiska ayaana wada dabagal xooggan oo lagu sheegay in xubnahaas lagu baadigoobay. Almuhiim, faahfaahintii warkaasi ka soo baxda waan idiin soo gudbi doonaa intaan ku guda jirna baahinteenna, wararkeena dambe ayaana ku eegi doonaa. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo si loo dhammaystiro habraac maamul goboleedyada, waxaa qorshahooda uu yahay in markaan awoodda la saaro gobolka Sanaag. Sanaag haddaad maqashid waa uun gobol ay ka taliyaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, laakiin ay ka dhex unkameen Magacyo cusub sida Maakhir State ee qayb ay Khaatumo sheeganayso iyo sidoo kale yacni dadka deganba. Dadka degan waan eegi doonaa oo waa un Harti iyo Isaaq. Dadka degan marka la kala qaybiyo intaasuunay u kala baxayaan, laakiin marka hoos loo sii daadego beelaha Isaaq iyo Warsangeli ayaa ku xooganoo majority ka. Taasi marka laga soo tago, madaxweyne Deni waxaa leeyahay maalmahana soo aadan wuxuu tegi doonaa magaalada Badhan oo ku taalla gobolka Sanaag. Qorshuhuna waa in halkaas oo ah meelaha dhaqdhaqaaqa Maaqir uu ka jiro sida ugu xoogan Laasqoray, yacni idhahde waxa weeyaan Baran iyo sidoo kale Dhahar, labadaasi goobood oo ah kuwa ugu waaweyn ayaa ah meelaha weli doodu ay ka taagan tahay. Wallow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka oo mar walba lagu qiimay doono gobolkan siduu yahay caasimadiisa ay tahay meesha lagu soo bandhigay awood lama filaan oo Somaliland, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo wararka hordhaca waxay sheegayaan in magaalada Badhan oo ah deegaanka bartamaha aan ka fogeyn ee ku yaalla in madaxweyne Deni uu tegi doono halkaasna ee uu kulamo ka bilaabi doono. Dhinacyo diidan ayaa jira marka oo Qaatumo taabacsan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda oo xubnaha la baxay ee Maaqir State ah. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in la isku daro Maaqir magacaas iyo Qaatumo, dabadeed SSC daas la dhammaystiro. Taasina waa dood weyn. Puntland marka deegaanada gacanta ku hayso waa deegaanada ugu muhiimsan sida magaalada Dhahar, magaalada Baran, sidoo kale Ceelbuux, Buraan, Ceel Doofaar, Xidiga iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo muhiima sida Darar Weyne iyo deegaano kale ayay gacanta ku hayaan. Halkaas ayaana ah meelaha lagu qiimey doono sida ay u maamulaan. Darar Weyne waa dhinaca Somaliland reer cafon. Sidaa daraaddeed marka Laasqoray ayaa iyaduna ah iyo Ceelaanyo goobaha ugu muhiimsan oo iyadana sidoo kale isha lagu hayo. Somaliland marka la yidhahdo xarunta gobolka oo Baran yacni ah ee ii sheeg Ceerigaabo ayay majority ka tahay. Sidaa daraaddeed deegaano kale oo muhiima oo Ceel Afweyn ay qayb ka tahay ayay gacanta ku haysaa iyo magaalooyin kale oo muhiim. Sidaa daraaddeed marka gobolkan wuxuu u muuqdaa inuu geli doono gacan ka duwan gacantii hore. Si kastaba ha noqotee, ma gacanta Dani iyo Cir ay rabaan inuu galo ayuu ku jiri doonaa, mase midda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Qaatuma ay rabto ayuu geli doonaa? Doodaas ayaa ah mid wax layska weydiinayo, isha lagu wada hayo, lamana oga sida xaalku noqon doono. Arrimahaas ayaana ugu waaweyn qaybtan akhyaaray. Warbixintan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illahi kariim.